Caawa magaalada Ceergaabay intay ciidamo dhex keeneen bay bandow kusoo rogeen oo ay dhaheen saacadda laga bilaabo saacadda inta u dhaxaysa wax mari kaliya isku socodka gaadiidka waan xidhnay bay dhaheen. Shacabka degan magaalada Ceerigaabo mayaga kala jeclaa in bandow la saaro iyo inaan la saarin? Ilaan shacabka cadowbayba iska dulqaadayaan oo waxayba diidan yihiin maamulka dhan iyo systemkayba diidan yihiin. Midda labaad, askar yaroo meel lagu daadiyey waxba kama bedelayso hadafka dadka reer SSC ee degan magaalada Ceerigaabo. Magaalada Laasacaanood ba iyagoo joogay bandow kusoo rogeen, bandow kusoo rogeen, oy saareen, oy kusoo celiyeen, oy kusoo celiyeen, oy ku hayeen, oy waxba kaga qaadi waayeen. Tii unbayna Ceergaabo la mid tahay, waxayna haysaa wadadii ay qaaday Laasacaanood, haddaysan weliba kasii darnaanin taa unbay qaadaysaa.
Gudcurdama warlaawaha soo gudow gaadma fulay nimaadsa kurkuurate markaad guba taysaw arrinkuguma gurin.
Ceerigaabo in badan baan waxaan ka maqlaya yaale yaale yaale. Horta Ceerigaabo cidda leh waxaa la ogaanayaa markii lagu kala baxo. Ceerigaabo cidda yeelata waxaa la ogaanayaa markii dagaal fiican oo kii Laascaanood oo kale ka dhaco. Reerka la yidhaahdo Hartiga oo meesha degan oo Gahayle leh oo Jibraahiil leh, dagaalama baan leeyahay. Nimanka Warsangeli, Warsangelo meel kuma caddi, Warsangalow iscadday waxaa tahay. Warsangeli waxaan leeyahay, haddaa Warsangalow iscaddayn weydaan, kollay Isaaq raaci maysaan oo kuma dhacdaan oo uma bareeri kartaan. Dhulbahantaha waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhaahdo Gahayle iyo Jibraahiil, waxaan leeyahay laaya. Warsangeliga Ceerigaaba jooga oo Shaabaan nabiiga u badan, laaya.
Adeer, Ceergaabo dadkeeda kuwaasaa difaacaya aada u jeedaan. Waa hal horeyn, waa ciidamo yar, waa qaybo yar oo SSC ka mida weeye ciidamadaasi, waxayna ku sugan yihiin duleedka magaalada Ceerigaabo ayay ku sugan yihiin.
Waxaan leeyahay iskarabsada. Anigu odhan maayo waanu soo tashanaa sidii Caddo Gude. Mar walba waanu isdhinac taagaynaa, waanu la dhimanaynaa, waanu la noolaanaynaa, waanu la dhicinaynaa, waanu la dhaqaynaa, waanu garab taagannahay. Wax allaalay ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunus iyo Habar Yunis, annagu ninkii far saara 20-kaba waanu saaraynaa. Cidnabana cid aanu ka sugaynaana ma jirto, cid aanu uga dambaynaana ma jirto, kana soo tashan mayno annagu. Walaalahayaedna lagu duldili maayo, walaalahayadna lagu duldhici maayo, walaalahaya ku wiirsan mayno.
Waayahay, waan dul istaagi doonaa codka aad dhegaysateen oo ah afhayeenka beelaha Habar Jecelo. Waad maqlayseen, hal far markii la qaado 20 baan qaadaynaa buu yidhi, 20 ayaan qaadayaa buu yidhi. Naftii teeda keento ayaa tu walaal ku darto. Habar Jecelo hadday dagaal Ceergaabo ka dhacay ay wax kusoo biirinayso, ha difaacato Qorilugud iyo Oog baan iyadana leenahay. Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Ceerigaabo weli way taagan tahay. Intay shan gaadhi oo looriyaa iska dabageliyeen ayay dhaheen ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka bay dhaheen. Ragna waxaad arkayseen bay bannaanka ku hayaan oo ay celcelinayaan oo la ilaalinayaa. Maxaa laga ilaalinayaa? Inaysan dulmi geysanin, dariisnimada ay ilaaliyaan, dadku si walaaltinimo ay waxa weeye u wada noolaadaan, xuduudda waxa weye xuduudba xuduudda kale amni lagu wada noolaado, dhibaato aysan bulshada dhex marin ayay ilaalinayaan. Iyagana maxay rabaan? Colaad bay abaabulayaan. Intay afar gaadhi soo qaateen bay dhahayaan marka ciidankii ree hebel, ciidankii ree hebel, ciidankii ree hebel. Waa ayaan daro in shalay wixii dhacay cashir laga qaadan waayo oo wax laga baran waayo. Waa ayaan daro raggii shalay meydadkooda iyo dhaawacyadooda iyo haweenkay qabeen ka cararay maanta inay dagaal u ordayaan oo ay hurinayaan oo ay leeyihiin ha la kaco, ha la baxo, ha la dagaalamo ay leeyihiin. Waa ayaan daro in sanadka hadda ka soo wareegatay dagaalkaasi wax laga baran waayo, cidhiidhiga ay galeen iyo dhibaatada ay galeen iyo go'doonka ay galeen ay wax ka baran waayaan. Haddii ay intaa wax lagu baran waayeyna, u malayn mahayo in sanado badan oo kale ay wax ku fahmi doonaan oo ay wax ku garan doonaan. Colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo, raggii shalay goobjoogga u ahaa dagaalkii ka dhacay Laasacanood iyo Sool, ogsoonaa waxaa halkaasi ka dhacay, Tolkood ku qabsaday, ilmaadeertood ku qabsaday, wiilashoodii ku qabsaday, ciidankoodii ku qabsaday ayaa hadda colaad abaabulahaya oo wax kicinaya oo halkaana dhibaato ka wada. Waa lays arki, waana laysbaran. Taasna taasaan kaga baxaya. Dhinaca kaleeto, bandow bay kusoo rogeen magaalada Ceerigaabo. Bandowgii ay kusoo rogeen ee ciidamadii boolisku sheegaya, kuwa militariga yaroo waxbaba ahayn, hal guuto dhan intay ku daadiyeen magaalada, lababa meel joojiyeen, ayay leeyihiin waxaa caawa magaalada Ceerigaabo ka dhaqan galay amarkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa magaalada Ceerigaabo ka dhaqan galay amarkii bandowgee lagu soo rogay. Raggii lahaa awa annagaa le. Anigu meesha ma maamul baa ii joogay? Shacab baa ii joogay. Maamulkayda maanaa weli gaadhsiiyey? Soo anigii waxa weeye baaqa kuu diraye ku lahaa, war magaaladu waa laba qaybood, idinkana intiina maamusha, annagana intanadaan maamulla. Dagaal intaysan meesha ka dhicin, dhalinyaradu aysan isku dhammaanin, eena isku dhammaanin, isku waxa weye baabi'in, bal si nabad ah aan magaaladan ku wada maamulo. Soo anigii baaqa kuu dirayay maha? Macnaha weligay baa calankaydana ka suro, ciidana keensaday. Haddaan ciidan keensado oon dagaal qaado oo waxa aad raadinayso aan kula raadiyo, ma adaa caawa dhex magaalada dhexdeeda istaagi lahaa? Ma adaa ciidan waxa weeye dhex gelin lahaa magaalada Ceerigaabo, dhex keeni lahaa? Ma adaa nabadgelyo ugu daasho daashoon lahaa? Shalay oo Naaleeye Axmed aad rag ka layseen, waa jifa yar, jifa yar markii hoos loo kaco oo laga sii tago, waxa weeye Habar Jecla laga tago oo la socdo, jifa yar Naaleeye Axmed baa jaqaaq inagaga siisay. Warsangeli oo magaalada ugu xoog weyna juu weli ilaa iyo hadda tallaabo ma qaadin. Hadduu Warsangeli kaco ka warrama. Warsangeli hadduu kaco ka warrama, wuuba kici doonaayo de wuu ku qasbayaho, dan baa kicin eh, tudan la yidhahdaabaa kicin oo dadka lalayn waa dadkiisa. Haddii Warsangeli kaco ka warrama. Hadday Dhulbaantoo dhan kacaan ka warrama. Hadday Harti oo dhan israacaan ka warrama. Degan waxa weye Ceergaabo degan, macaawa traffic iyo wiilasha caloosha waaweyn ee meesha aad soo tataagteen baa waxa weye soo istaagi lahaayeen? Ma soo istaageen. Xaqiiqada waa taas, maysan soo istaageen. Maantana magaalada Ceerigaabo, caawana magaalada Ceerigaabo ciidankaadaa ma dhex socdeen, waddana gaadhikaadaa ma taagnaadeen. Wuxuu ku taagan yahay inaysan weli ay ka turjumayso dadkii deegaanka iyo dhulka lahaa aysan weli tallaabo qaadin, go-aanna weli aysan gaadhin. Hadday tallaabo qaadaanna meeshaad gaadhaysa waad garanaysaa. Hadda oo Naaleeye Axmed bese dad laga laayay baad qaxaynii ilaa iyo hadda carruurta la daadguraynaya, carruurta la daadguraynaya. Marka waxaa baraha bulshada jamhuuriyaddii baa ka hirgashay amarkii jamhuuriyadda aad leedihiin. Adeer, jamhuuriyad meesha ma taallo. Dhulbaantaa ka badan, ka awood badan, ka ciidan badan, ka hub badan, ka waxa weeye maanta ka muraal badan, ka dhul weyn. Waxaa la yidhaahdaa jamhuuriyadna ma jirto, shaati dowladeedna layskuma, adeer, layskuma dowladeynayo, layskuma dowladeynayo. Adigana taadaa dowlad ku isku dowlade oo dadkaada adigu u tasho, dee kuwana iyagaa dadkooda u tashanaya. Nin walbana dhulkuu leeyahay cidna kama qaadi karto. Awood walboo loo adeegsadana cid dhul ay leedahay laga qaadi karaay ma jiro. Taasna Isaaqow ku seexda oo kusoo toosa. Taasina taasaan kale ahay. Magaalada Ceerigaabo ciidamay la circiiraysaa, waa la isdul hoganayaa, mar walbana dagaal baa ka qarxi kara. SSC na tallaabay qaadi doonaan haddii aan xal la helin. Baaqiyo kala duwan ayaana dhinacyada ka soo baxaya. Isku dayo badan oo nimankan argagixisada SNM ay sameeyeen oo la fashiliyeyna iyadana way jirtaa. Saacadihii lasoo dhaafay dad shacaba oo ay dabceen inay haddana laayaan iyo sidoo kale dadkii oo halkaasi ka badbaadana waa jira. Go-aano isimada dhaqanka SSC Khaatumo laga sugayana iyadana waa jira, oon rajeynayna in caawada xilli dambe ama siqda dhexe dambe ay soo saari doonaan. Xagga maamulka SSC na tallaabooyin baa laga filanaya ilaa iyo beri aroorta inay qaadi doonaan. Waynu eegi doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo waa sida. Ninkan hanjabayana waad maqlayseene leh haddii la taabto Sacad Yunis, haddii la taabto iyo Hebel Yunis haddii la taabto oo Garxajis oo hebelow la taabto, he annagoo Habar Jeclaa soo tashan mayne, hal far marka laynii qaada 20 baan qaadaynaa lana waad maqlaysaan iyo dhaartiisa. Dhinacan kalena Harti waad maqlayseen generaalka ninkii hore hadlay, nin generaal wey, isagana wuxuu baaq u diray Warsangeli oo ilaa iyo hadda dhinacna aanu caddayn. Waagii hore ee dagaalku ka socday magaalada Laasacaanoodna iyadana xoogaa Hartigu farta dhinac iyo Daaroodkuba fartaa lagu yara fiiqayay. Si kastoy noqotaba maanta loo baqi mahayo maamulka SSC iyo ciidamadooda. Awood ay dhulkooda ku hantaan oo ay shacabkooda ku ilaaliyaan oo ay ummadooda ku ilaashadaan oo ay dhulkooda ku ilaaliyaan way haystaan.
Maalintii Laasacaanood ee aan lahayn hala birmado, hebel ha laga kaco, hebel ha laga baxo, hebel ha laga baxo, hebel aan lahayn, ma joogaan maanta. Reer SSC Khaatumo waa maamulka ugu cududa weyn, ugu ciidan badan, ugu hub badan, ugu dhaqaalo badan, ugu midnimada badan, ugu muraal badan weeye. Ciidankiisa ugu muraal badan yihiin. Marka waxaan leeyahay guulaysta, dhulkiina difaaca, dhalinyaradu ha isku dubnaato, jiidaha la iska xaadiriyo, cadowga ha la iska ilaaliyo. Ilaahay ciidamkiisa guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynaya.